Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii ay fooli timaado guda qarsi dhamaa. Mar hadday dhimasho timid, dagaalaa dhacay. Markhaati inay dhallinyaradu ay galeen dagaaladii sokeeye Etoobiya udhexeeyey Eritrea ama Etoobiya dhexdeeda udhexeeyey, waxaa markhaati ka ah dhimashada timid, geerida oo ka badan 1 iyo 2 iyo 5 iyo 10 oo dad fara badan ah.
Waxaa haddaba aan fursad u helay inaan magaalada Nairobi kula kulmo Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo wakhtiga ciidamadaasi la daabulayay isagu ka mid ahaa madaxda gobolka Hiiraan, oo aan fursad u helay inaan ku wareysto magaalada tan Nairobi. Gudoomiye Cali Maxamed Caraale, waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado ama waxaad ka og tahay nala wadaagto ciidamadaas la qoray ee qaarkood la leeyahay waxay ku dhinteen hadda dagaalka Etoobiya gudaheeda ka socda ee u dhexeeya Etoobiya. Arrintaa maxaa kugu maqaalaa? Xaaladaasna maxaad nala wadaagi kartaa? Arrintaas walaac weyn baa ka dhashay.
Runtii maalmahan oo dhan waxaa jira walaac fara badan oo dadka Soomaalida ah ay isla dhex socdaan iyo gobollada iyo degmooyinkii laga soo ururiyay dhallinyaradaas. Qaarkood aad arkaysa, maxaan ku rahdaa, Gaalkacyo inay maaragtay oynayeen caruurtoodii ilaa hadda aan raqdooda iyo ruuxooda aan lahaynin. Qaarkood la sheegaya inay dhinteen, qaarkood magacdooda lasoo gudbiyey, qaarkoodna ilaa hadda meel ay cirib iyo jaan dhigeen aan lahayn. Marka arrintaas runtii waa ayaan daro, waa walwal iyo walaac aad iyo aad maanta maaragtay noogu haya dadka Soomaaliyeed.
Adiga gobolkaad madaxda ka ahayd Hiiraan xilligaas ciidamadaa la qorayay, maxaad kala socotaa sida loo qoray iyo sida loo diray?
Waa runta ahaa, xilligii aan joogay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ciidamadaas qaar ka mid ayaa laga soo qaaday. Waxaana soo qaaday hay-adda NISA. Dadka markaas, maxaan ku rahdaa, Beledweyne laga soo qaaday dad badan ay ahaayeen. Waxaana loogu sheekeeyey in dalka dibaddiisa lagu soo tababarayo wadanka Qatar iyo wadanka Eritrea, kadibna wadanka dib loogu soo celi doono, kabacdina ay ka qayb qaadan doonaan, maxaan ku rahdaa, amniga iyo sirdoonka wadanka Soomaaliya. Sidaas ayay dadkii iyo waalidiintii iyo dadkii ugu dhiiranaadeen in, maxaan ku rahdaa, caruurtooda inay u ogolaadaan. Marka way jirtaa, ciidankaas waa la qaaday. Weliba intaa in ka badan ayaa la qaadi rabay magaalada Beledweyne, laakiin xilligii koroonaha ayaa soo dhacay. Marka dhallinyaradii way dhacday, qaarkood hal diyaarad mase laba diyaarad inay tahay aan u malaynayo xilligan joogay in la qaaday. Qaarkoodna ilaa hadda ayay Beledweyne joogeen iyagoo diyaaradihii sugaya ayaa lockdownkii uu ku dhacay. Waxaan u malaynayaa xilli hadda 8 bil mase 9 bil laga joogo inay tahay. Carruurtii way baxeen.
Adiga maxaa lagaaga sheegay marka?
Waa la qaaday.
Adiga mas-uulkii gobolkaad ahayd, maxaa laguu sheegay in ciidamadan loo qaadayo? Saad sheegaysa hadda ciidan aad leedahay waxaa loo qaaday ama qaadatay hay-adda nabad sugidda oo aan ahayn ciidan boliis iyo military lasoo tababarayo. Wax adduunyada la sheegay maahan dad laleeyahay nabad sugidda ka shaqeynayaan loo ururinayo.
Wallaahi way dhacday arrintaas. Waxaa yimid saraakiil ka socday hay-adda NISA, magaalada Beledweyne yimaadeen. Saraakiishaas ayaa, maxaan ku rahdaa, magaalada Beledweyne noogu yimid iyagoo dhahaya waxaana soo diray taliyaha ciidanka nabad sugidda oo dhowr nin oo saraakiil ah. Nimankaas ayaa, maxaan ku rahdaa, yimid Beledweyne, ciidankaas ayay ka ururiyeen. Iyaga keliyana maahana, qaar kaloo la midana waxay tageen meesha la yidhahda Galmudug, iyagana sidoo kale ciidamo ayay ka ururiyeen. Marka arrimahaas way dhacaan.
Xaggee laga keenay marka carruurta dhallinyaradan? Da-doodana maxaad ku sheegi kartaa intaad aragtay?
Dhalinyaradu Wallaahi qaarkood muddada meesha lagu ururinayay xarunta gobolka ayay, maxaan ku rahdaa, deganaayeen. Qaarkood waana arkayay wejiyadooda, caruur aada u da'yar ayay ahaayeen, u badnaayeen. Marka
Ma la xaqiijin karaa inay da-dooda aad u yaraydo, qaangaar ahayd?
waa Suurtagal, waa suurtagal. Kolley niman dhalinyaro aad u fara badan ay ahaayeen. Qaarkood xataa lockdownkii markuu dhacayo diyaaradihii la waayey ilaa muddo dambo waa kuwii mudaharaadyada iyo banaanbaxa ku sameynayay xarunta maamulka gobolka, waa kuwii ku banaanbaxayay, maxaan ku rahdaa, dowladda oo dhahaya maaragtay reeraheennii iyo guryaheennii iyo ayaa nala ka soo kaxiyey, mana nala qaadin, oo maaragtay raba in tababarkaas ay ka faa'iidaystaan.
Adigu ma aragtay inay ku jireen dad ciyaal wax kugu muuqdo araggooda aan qaangaar ahayn?
Waxa dhanaaba wada dhalinyaro ahaa. Marka laakiin kolley qof weyn kumaba jiro, dhalinyaray wada ahaayeen da-dooda inta badan. Waadna ogtahay waayahan dambe waxa ciidamada gala inta badan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka dhalinyaray u wada badnaayeen wejiyadooda marka la fiiriyo.
Marka isku soo ururiyo, si kastaba ha noqoto, dhallinyaradaas waxay ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Annagu maanan qiyaasaynin mana u malaynaynin runtii in dhalinyaro Soomaaliyeed la ururiyo oo la qaado, dalka dibaddiisa la geeyo. Marka dalka dibaddiisa la geeyana loo isticmaalo dagaallo calooshiisa u shaqaystanimo missionary ah oo wadamo kale ee laga kiraysto ama laga iibsado. Marka runtii arrintaas waa arrin oo ayaan darro ah. Waana, maxaan ku rahdaa, arrin oo runtii haddii caddaato dembi ah in ciidan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah waddankooda laga qaado, waddan kale ee lagula heshiiyo inay u dagaalamaan oo ay dana shisheeye ay fuliyaan oo ay naftoodii ku waayaan. Marka arrintaas walaaceeda.
Kolleyba hadda caruurtan, dhallinyaradan, ma xaqiijin karno inay dagaal ka qayb galeen, aad baa loogu muransan yahay. Dowladdii Soomaaliyeedna lafteeda waxay sheegtay in aysan jirin, warkaas uu yahay war propaganda ah. Laakiin adiga ka mas-uul ahaan, maxaad waalidiinta walaacsan maanta iyo mujtamaca Soomaalida walaacsan aad dhihi lahayd?
Wallaahi anugu arrintaas ma dhihi karo, maxaa yeelay dhimashaa timid. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii ay fooli timaado guda qarsi dhamaa. Mar hadday dhimasha timid, dagaalaa dhacay. Markhaati inay dhallinyaradu ay galeen dagaaladii sokeeye Etoobiya udhexeeyey Eritrea ama Etoobiya dhexdeeda udhexeeyey, waxaa markhaati ka ah dhimashada timid, geerida oo ka badan 1 iyo 2 iyo 5 iyo 10 oo dad fara badan ah, qaarkoodna la la'yahay. Marka wax iska imaan kara ma aha. Marka dhinaca kale loo dhigo, haddana tuhun waxaa jiray beryahan socday oo meelahaas ka dhex socday, maxaan ku rahdaa, siyaasado oo is-ogol iyo kuwo isdiidan oo ka socda, maxaan ku rahdaa, Geeska Afrika. Marka waxaas la isku daro, waxayna tusaysaa arrimahaas runtii welwel iyo tuhun inay jiri karaan. Ilaa haddana qayladu hal maaha, laba maaha. Baydhabaa laga qayliyo hayaa, Muqdishaa laga qayliyo hayaa, Gaalkacyaa laga qayliyo haya, Beledweyna laga qayliyo haya. Waalidiintaasoo dhan carruurtoodu way wada lumiyeen, way waayeen. Qaarkoodna maanta waxay leeyihiin qabuuradoodii hanala tusiyo. Marka qabuurna lama heli karo, nololna laguma heli karo, maxaan ku rahdaa, qaarkood. Qaar kalena kolley meelihii ayay joogaan.
Waay, hay-addii bulshada ee baarlamaanka ee maanta dadweynaha u hadli lahaydna wadankii waad ogtaa muddo dheer xukuumaddan dalka ka jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii hore ee Khayre waxay baabi'iyeen, sida la ogyahay, awooddii baarlamaanka. Haddana baarlamaanka waqtigiisu waaba dhacay. Dadkan yaa xukuumadda weydiin kara su-aalihii looga baahnaa iyo jawaabihii looga baahnaa?
Wallahi ayaan le shalay waxaan arkayay warqad uu soo qoray guddoomiyaha arrimaha dibadda, maxaan ku guddiga arrimaha dibadda ee, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, isagoo ka jawaabaya maaragtay waajibaadkoodii shaqo, tensionka iyo welwelka wahaaya waalidiinta Soomaaliya caruurtoodii dhibaatada ay ku dhacday, oo qof hadda maanta dafiri karaa aanu jirin. Marka kolley su-aashaas way taagan tahay, waxaana laga rabaa inay ka jawaabaan dowladda, maxaan ku rahdaa, geysatay, maxaan ku rahdaa, hawshaas. Su-aal taagan waaye, mana aha su-aal hadda dhammaan doonta maalmahan, maxaa yeelay waa waxa waaye hadday dhacdo waa arrin culus waaye oo keeni karta falal kale iyo dacwooyin in lagu soo oogo dadkii sameeyey. Marka ma u malaynayo inay arrin fudud noqon doonto.
Niman madaxa oo maanta wadankii madax ka ah oo wasiiro iyo madaxweyne iyo prime minister iyo cid walba leh, ilmahoodii ay meel nabada u joogaan, inay caruur Soomaaliyeed intay ururiyaan ay dagaal waddan kale ka qayb galaan, iyadoo waddankeena u baahan yahay maanta inay dhalinyaradu u dagaalamaan, arrintaa maxaa lagu fasiri karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa haddii ay jirto?
Wallaahi waa runtaa ayaan le, runtii waxyaabaha murugadana geliyay ka mid tahay oo yaabka leh in la yidhaahdo caruurtii waa la qaaday, waddamo kale oo ishaysta iyaga dhexdooda ka dagaalamaya iyo kuwo dibadda iskaga yimid. Masalan Etoobiya gudaheedii dagaal sokeeya ka socda, iyaga isbaabi'inayaan. Etoobiya Eritreana waa isbaabi'iyohayaan, oo dagaalka hadda ka socda Tigre waa dagaal wejiye badan. Eritrea qeybay ka tahay, Itoobiyana qeybay ka tahay, Tigrena qeybay ka tahay. Marka waa nasiib daro in dadka Soomaaliyeed colaad iyaga aanay shaqo ku lahayn, marka dhinaca kale aad ka fiiriso, in la geliyo oo dagaal sokeeya Etoobiya ka dhex socda Iyo dagaal Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya in maanta ciidamadeennii la geeyo, maaragtay, oo aan ku milanno siyaasad keeni karta in Geeska Afrika oo dhan uu khalkhalo. Marka arrintaasna waa arrin kale oo iyadana maaragtay walwalkeeda iyo cabsideeda leh.
See lagu qaboojin karaa waalidiinta maanta kacsan ee ubadkoodii maqan yahay oo ah waxay adduunyada ugu jeclaayeen?
Wallaahi saan maqlay qaarkood waa lala hadlay, waxaa la yidhi magdhow waa laydin siinaa. Saan shalay maanta aan maqlay, qaarkood duugaa la siiyey, qaarkood maxaan ku dhahdaa waa laydala hadlaha la yidhi. Marka ma aqaan, laakiin kulley sheeko oo saas hadda ku dhammaan doonto ma aha. Waa waxyaabo aad u foolxun oo taariikhda Soomaaliya intii hadda muddooyinkan isqoraysi kolley anugu ma hayo. In ciidan Soomaali ah, wax nagu cusub waay, in inta ciidan Soomaaliya gudaha laga qoro, been loo sheego, dowlado kalena fan la weydiisto, maxaan ku rahdaa, oo la yiraahdo wadan hebel.
Wax nagu cusub waay.
For example, hadda ciidamada qaarkood waxaa laga sheegay, beena loo sheegay, waxaa la yidhi waxaa la geynaa Qatar, kuwa kale waxaa la yidhi waxaa la geynaa Eritrea, kuwa kale maxaan ku rahdaa, aakhirkiina waxay noqdeen ciidamo meel ay ku dambeeyaan aan la aqoonin oo ka qayb gala dana kale oo shisheeye iyo dagaale wadamada kale, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ka baxsan inay ka qayb galaan, iyagoo wadankoodu burbursan yahay oo sidaad ogtahayba ciidamo kale oo iyagana wadamo kale ka socda oo iyagana danahooda wata oo iyagana sidaan oo kale maaragtay wadamo kale ay u bixiyeen kharashaadkooda oy usoo tababareen, in sidii oo kale haddana la sameeyo, kuwana lagula heshiiyo inay tababar bixiyaan, kuwana kharash looga qaato, kuwana lagula dagaalamo. Marka arrin nagu cusub waay oo maaragtay runtii hor loo hadda la keenay.
Waay, aada u mahadsan tahay. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayuu ahaa oo maanta marti ugu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay yaanle.